As we speak right now, the people of Mandera town are going to Bulahawa to get their phones charged and buy cold water and cold drinks from Bulahawa, which is across in Somalia.
Meeshaan nolol ma jirto, waa la baktiyey. Dadka oon bay u baktiyeen, dadka waa sooman yahay, waa la rafaaday, biyo kulul baa lagu dhahay, daacuun baa qarka loo saaran yahay. Dadka inay daacuun u dhammaadaan. Magaalada nolol ma jirto, guryihii waa lagu baktiyey, biyo la'aan baa loo dhintay, dadka waa sooman yahay, waa yeeladii waa dhammaadeen, dadkii daawo la'aan bay u dhinteen, malaariyadii wax looga qaadaa la waayey, daawo la'aan bay dadka u dhammaadeen. Magaalada nolol ma taallo, dadka wax daawadii lagu baara ma leh, daawo la'aan baa loo dhintay, daacuun baa qarka loo saaran yahay, waa la baaba'ay, nolol ma jirto. Meeshii laga aadi lahaa laga tashado.
Maanta waxaan nahay shacabka reer Mandheera oo cawasho ah. Magacayda waxaa la yidhahdaa Mudane Cabey Macalim Xasan oo Xaaji Cabey loogu naaneeya. Waxaan maanta halkaan iskugu imid annagoo reer Mandheera oo dhan in magaaladii Mandheera 24 saac koronto laga laayahay, habeen iyo maalin. Waxaanu marahaynaa inaanu magaalo Beled Xaawo la yidhahda maalintii dhagax loo doonta. Magaalada Mandheerana weligeed ay dowlad lahayd, Kenya ka mid ahayd. Dhibka la sheegahay oo maanta Mandheera yeelana, waxaanu ognahay MP-ga Mandheera East inuu keenay laba matoor oo cusub, kuwii horena ay sii yeeleen, ee matooraheena la yidhi ma shaqaynahayaan. Mandheera 1971 DB lay keenay, ilaa maanta sanad iyo laba intaan keen reer Mandheeraan ahaa. Odayaasha magaalada Mandheera ka mid ayaan ahaa, mas-uul baan ka soo noqday. Marxaladda maanta Mandheera taallamaha mid weligeed soo martay. Marka waxaan u cabanahaynaa dowladda national government iyo county government labadaba.
Khiyaaray, waad maqashaan. Mandheera County, magaaladii Madheere ahayd, yacni in laga qaxo ayay qarka u saaran tahay. Waa koronto la-aan. Magaalada ogeydeen ee caasimadda ahayd, 24 sac reer Madheera waxay kusii socdaan oo dul tuban yihiin Beled Xaawo. Qoraxdaad aragteen, kuleylkaad aragteen, dadkii muslimiinta ay reer Madheere ee soomanaa xataa yacni waxay laayihiin biyo qabow, ilaan firiijyadu waxay ku shaqeeyaan korontay ku shaqeeyaan. Reer Madheera maalinkii waxay baraf u doontaan, istaambooyin barafa ayay magaalada Beled Xaawo u doontaan. Yacni magaalada intaa leeg ama Mandheera County waa countiga ugu budget badan wey. Saddexda county ee Soomaalidu ay degto, Wajeer iyo Madheera iyo Gaarisa, budgetka Mandheera County waa 14 bilyan oo shilinka Kenya. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah. Warma waxaa la waayey 1 bilyan baa ku filan, 1 bilyan oo generator waaweyn loogu soo gado oo aan ahayn kuwii xilligii Moi la keenay magaalada Madheera ayaa Madheere ka badan. Ayaan daradaa firi, waxaa la leeyahay generatorradii la keenay iyo kuwii hore sii yaalayba waxaa isku haysta MP-ga iyo governorha isku haysta. Bal ayaan daradaa fiiriya, dadkii shacabkaana laba mas-uuliyiin oo isximinaysa ayay ku dhex baktiyeen, ayay ku dhex baktiyeen. Waa wax aada loola yaabo. Waad aragtaan, yacni baabuurtaa tuban Beled Xaway baraf u doonteen. Waa ree Madheero dhan wey. Waa magaaladii Madheere ahayd oo geedi ah weeye oo u guuri rabta Beled Xaawo. Hadday Madheere sidan kusii socoto, waxaa xaqiiqa ree Madheera inay ree Beled Xaawo noqonayaan. Waxaa mas-uuliyad darra ah miisaaniyadda intaa leeg ama budgetka intaa leeg ee Mandheera County loogu talagalay meel uu maray inaan la ogeyn. Waa ayaan darro oo maanta shacabka reer Madheera ay ka korontala yihiin. Aan dhegaysano mas-uul ka hadlaya, inuu MP yahay, inuu senator yahay ma garanayo, oo ka dhex hadlaya gola baarlamaan inuu yahaan jeclahay, National Assemblyga. Aan dhegaysano oo reer Madheer u hadlay. Kadibna karbaash ayaan u qaadanaynaa dadka loo malaynayo in ay ka dambeeyaan koronto la-aanta shacabka reer Madheera haysata.
As the chair and all members of parliament who profess the Islamic religion, a blessed month of Ramadan, and all Muslims across the country and the globe. Honorable Speaker, on the same context, the people of Mandera, especially Mandera town, who are in the month of Ramadan, have not had power since Ramadan actually began. As we speak right now, the people of Mandera town are going to Bulahawa to get their phones charged and buy cold water and cold drinks from Bulahawa, which is across in Somalia. It is very, very unfortunate that The people of Mandera East have been let down by Kenya Power that there's no power.
Oo waxa aada loola yaabo, waad maqashaan, waa nin MP ah oo baarlamaanka Kenya ka hadlay. Wuxuu yacni sheegayaa reer Madheere inay korontalaan yihiin. Arrintana waa arrin soo noqnoqotay, waa arrin ceeb ah. Waxay ceeb ku tahay mas-uuliyiinta Mandera County, ama governor ha ahaado ama MP ha ahaado ama senator ha ahaado, arrin ceeb ah wey. Mandera County waxay ku jirtaa countiyada ugu budget badan North Eastern. 14 bilyan oo shilinka Kenya ah ayay budget u qaadataa. Marka lacagta intaa leeg reer Madheere inay ka koronta la'aadaan oo maanta baraf loo raadsado iyo taleefanada in laga soo dabaysto Beled Xaawo, waa ayaan daro, ayaan darro wey, waa ayaan darro. Aakharana waa la iskula xisaabtamay. Bil Ramadaan baa la joogaaye, madaxdaasi Ilaahay aakhira wuu xisaabinaya. Dadka iftiin la-aanta ay dhigeen madaxda, yacni magaalada Mandheere ee noocaasa, iyaga caruurtooda guryo waxay ku jiraan baraaga lagu dabaashal, swimming pool guryo leh ayay ku nool yihiin. Dadkii soo doortay ee heerkaa gaadhsiiyeyna mugdi bay badeen, koronto la-aan bay dhigeen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaali yacni meel meel laga jira lama yaqaan. Muuqaalkan muuqaalkii kaga horreeyey ayaan hore waxaan kusoo bandhigayey jidka laga dhisay magaalada Gaarisa, Gaarisa County jidkeeda Kismaayo Road, iyo jid laga dhisay Turkana County magaalada Lodwar ayaan isbarbardhig ku sameynayay, anoo la yaabanaa labada jise ay u kala duwan yihiin. Marka yacni North Eastern oo dhan dadka laga soo doortaa noocaa noqday. Dadka mas-uuliyiintii oo dhan baa waxay noqdeen, yacni markii wax qabta la dhahaba waxba lama qabanayo. Waa ayaan daro. Gaalada countiyadooda naga fiican, gaalada Kenyaanka kale ah, annagoo muslimiina iyagaa naga cadaaladsan. Waa ayaan darro. Marka reer Mandheera Ilaahay baa u maqan. Mandheera cidna uma maqna, ceello uma qodna. Waxaa la leeyahay laba mas-uuliyiin oo ishaysata, MP iyo governor ishaysta, ayay ku korontalaada. MP iyo governor ishaysta ayay koronto-la-aanta Mandheera sababtay baa laleeyahay. Bal ayaan daradaa fiiriya. Waa khayru mas-uulnimo, waa irresponsibility, waa ceeb, ceeb weeye. Shacabka reer Mandheera waan la ilmaynaynaa, codkiinana meel fog baan gaadhsiinaynaa, cid kastoo Soomaaliyeed baan gaadhsiinaynaa. Horta su-aal baan idin weydiin, reer North Easternow: dowladda Kenya nabadda aad haysataan mooyaane, magaalooyinka kale ee Soomaaliya ku yaalla hadda Mandheeriyi Gaalkacyo maxay ku kala duwan yihiin? Ilaa dowlad dhisan baan ka tirsanaa, ilaa Soomaaliya way burburtay. Mandheere hadda maxay Gaalkacyo kaga duwanta? Waxba kagama duwana. Mandheere hadda mathalan tusaale ahaan Gaarisa maxay Garowe kaga duwanta ay ku dhaantaa? Waxba kuma dhaanto. Laakiin haddii la yidhaahdo Nairobi iyo Muqdisho, Nairobi waa caasimad, way dhisan tahay. Mombasa iyo Boosaaso haddii la dhaho, Mombasa way dhisan tahay. Marka magaalooyinka kale ee down Kenya maxaa dhisay? Dadka madaxda ka abaa dhisay. Kuwan gobolka Waqooyi Barina dadka madaxda ka abaa la hadhay. Waa xaqiiqatan, xaqiiq wey. Marka sidan si isugu dhaama, sidan si yani ha lagu dhaamo, Ilaahay ha laga baqo. Wassalaamu calaykum.